Wallaahi billahi talaa, laangaab haddii la sheego waa annaga. Laangaab haddii la sheego bilaash aana la dhihin, 4.5 foogay ka mid yihiin aana la dhihin.
Waannu garab taagannahay. Somaliland baad iska dhicinaysaan, ciddii kale oo qabiil ku socoto oo tidhaahdo xaquuq ma lihidin baad iska dhicinaysaan. Soomaaliya oo dhanna wayn garab taagan tahay inaad Soomaaliya tihiin.
Madaxda sharafta maxaa ka codsanaynaa dadkaas haddii gurmud u baahan yihiin inuu gurmud la sayo. Jihaaday la dagaalooyin waa lala jihaada dadkaasna.
Dadkiina buuqa ku furina, ayagaa challenge maanta lagula jiraa. See Somaliland nabad ku taha, Soomaaliya u burbursantaa lagu haystaa.
Soomaaliya calankeeda idinkaa keenay, cid kale ma keenin. Hargeysa waa magaaladii ugu horraysay calanka Soomaaliyeed laga istaajiyey.
Ani marka aniga waxaan u arkaa horta hore fuustaan fuusta la riixay inay tahay niyo.
Haye, Muqdisho laga riixa leeda.
Waa la riixay, meel walba ha laga riixo, balse waxaan waxa riixaya Soomaali, xildhibaano ka tirsan Soomaali ayaa riixayaan. Soomaalida fahmin. Aniga marka waxaan dhihi lahaa dadkaas qabaa'ilada aad ay u tiro badan yihiin, sida maanta Puntland oo kale waa qabiil Daarooda, Jubbaland oo kale waa Daarood, ii sheeg dhinacan markii Galmudug oo kale waxaa u badan waa Hawiye. Maanta Soomaaliya markii la yidhahdo xataa federaalkan waxaa u badan waa Hawiye, ma fahamtid? Dadkaasna waxaa loo diidan yahay inay nabad noqdaan. Anaga maadaama nahay beesha Direed, waxaan leeyahay Jabuuti waa dad maanta madaxtinimada haysto oo maanta ii sheeg jamhuuriyaddan ah. Marka waxaan leeyahay Jabuutiyey, dad diraad tihiin. Dir awalka hore oo meelahaanayta waa waxay ku ahaayeen dad oo ii sheeg cayayaankaas lamida ee Soomaalinimada iyo ii sheeg aan loogu baahnayn inay madaxtinimo ay ka qaataan dalkan Soomaaliya. Jabuutiyey, Somaliland waxay riixan rabtay fuusto oo sida ii sheeg maamul goboleednimada ay uga bixi lahayd, ee ictiraaf u heli lahayd, ee u noqon lahaayeen dad ii sheeg jamhuuriyad dhisan oo maanta dunida dhan laga aqoonsan yahay. Waa u hergeli waaye, isla dadkeedii aa lagu riixay. Ani waxaan odhan lahaa Somalilaney, dad isla dhashaa tihiin, dad direedaa tihiin, madax meel noo maqan oo meesha noo joogtaa tihiin. Soomaaliya waa nagu cidleyseen haddaana anaga beesha Surre, khaasatan markii oo Soomaaliya aad nagu cidleyseen sidii Gaadsan oo kale, ayagana Soomaaliya oo ku cidleyseen. Xaquuqdii dowladda aad ka lahayn waa ka la'nahay. Sargaalo ma lihin, wasiire ma lihin, ra'iisul wasaareyaal ma lihin, madaxtinimo ma lihin. Hawiyii dad nala dhashu ahaa oo nala riixi lahaa maanta fuustadan oo ii sheeg madaxtinimadii, ayagiina waa nooga seexdeen. Hadda iyo dan ani waxaan dhihi lahaa maanta u gardhigan maayo Soomaaliya, waayo Soomaaliya caqabadda maanta Somaliland ka dhaceyso dadood badanaa ku faraxsan, laakiin waxaan u dhiganayaa, u gardhiganayaa Jabuuti. Jabuutiyey, dad dir haddaad tihiin oo Soomaali maanta aad ka baxdeen oo dirnimadiinni halkaas aad ku haysataan oo dowlad Jabuuti ahaan oo niigu magacaaban tahay, dunida dhan nilaga aqoonsan yahay, dadkiina Somaliland dego waa dad Direed. Saad ku kala qaban lahayd ku kala qabta, qofba qofaa uga sokeeyo. Soomaali maanta haddii qofba qof uga sokeeyo haddii ay noqon lahayd, xil anagaa maanta heli lehen, madaxtinimo anagaa maanta heli lehen. Hawiye maanta cid nooga sokeysa mala, madaxtinimada asaa mar walba meeshaan ku tartamo. Saasay tahayna anaga hal mar xataa Galmudug anagoo dhiiggeen u baabaanay oo u dagaalanay oo u rafaadnay aan madaxweyne aanan ka helaynin, oo madaxweyne ku-xigeen xataa haddiina loo riixi lahaa xataa aan ka weynin, oo maanta dad aanan u dagaalamaynin oo maanta anagana dagaal nagula jiro ee maanta madaxweyne ku-xigeen ku haystaan. Soomaaliya markii la imaadana ra'iisul wasaare xataa kama helno. Aniga nin aqoon lahaa ahay, dadood badan oo aqoon lahaa jiro. Ninkii maanta aqoon leh oo beesha Direed ka soo jeedo, fuustada wuxuu la riixdaa ninka Hawiyaha mise ninka Daaroodka ah, ilaa nin xun oo laangaaba waay, laangaabiintaa lagu tiriyaa. Maanta jareertaa maanta naga magac weyn haddii runta laga hadlo, oo markii la yidhaahaye Gaabagoda iyo suuqa jareerta sheeganayo, anaga intee sheeganaa horta? Madax ma lihin. Marka anaga waxaa u baahan nahay haddii Soomaaliya xaquuq ah ku weyna, Somalilandna ay yihiin dad anaga nala dhishay oo meel cidlaa nooga dhaqaaqay oo madaxtinimadii ayaga nagala tagay, inay anaga isdagaalaanna diyaar uma nihin. Madaxdii Direedaas ku imaadaan, ha tashtaan, ha yidhaahdaan maanta niman yahow maxaa ceeloo noo qodan, maxaa guryoo noo dhisan, ha yidhaahdaan.
Waaya, marka shacabka reer Boorama fariinta u dirayso maxay tahay iyo maamulka Somaliland?
Shacabka reer Boorama fariinta u diraayo waxay tahay ninba nina u sokeeyo, ninba nina u sokeeyo. Godobiirsi iyo Isaaq maanta inay isdagaalaanna waa ku qalad, waayo maanta Godobiirsay ha ogaadaan anaga dhibaatada maanta Soomaaliya nagu haysata xataa ha ka war haayaan. Madaxdeena maanta waa mijo, runtaa fiican. Madaxdeena maanta mijo kiin, anaga daba dhilifyaan nahay, runtaa fiican. Reer Booramow, haddaas dhehaysaan Soomaaliyaad ka mid noqonaysaan, waa in adinkoo madaxtinimada nilii ogol yahay Aad imaataan haddaad madax noo noqonaysaan oo aad noo matalaysaan oo kursiga madaxtinimada u soo tartamaysaan oo aad ogtihiin inaad Soomaaliya madax ka noqonaysiin, welcome. Haddii ina noqonaynin, dadkaasaan ila dhashaa, dadkaasaa soo dhaafina. Anagaa ku cadiban, anagaa wax ku weynay, aqoonteen wax kaga weynay. Sargaal ma lihin, taliye macquul oo maanta socda ma lihin. Maanta tabadhilifyo u badan yihiin dirta maanta Soomaaliya ku nool. Dhulalkoodii waa laga kicinaa, dad kaleetana lacagaa lagu siiyaa mase waa loo sharciyeeya. Anaga meelna loo sharciyeya ilaa hadda ma haysano. Soomaalida fahmi.
Ee reer Somaliland, haddii la yidhaahdo Somaliland xaquuq kuma lihidiin, wax soconaysa ma ahan. Waxaasoo dhan iyo arrinkan iyo siyaasaddan xukuumadda Somaliland baa keentay. Ayadaa la doonayaa maantan inay damiso. Awdal maanta dhibaatada ka socdo, dhibaatadu ka socoto waxa weeye arrin maaragtay siyaasadaysanoo meelo qoto dheer ku xidhan oo weligii soo rinaayoo hadda kacay weeye. Somalilandna ayada laftirkeedaa gacmaheeda ku kicisay. Sidii lagu dejin lahaa arrinkaasi way adag tahay. Anigu waxaan leeyahay xukuumadda Cirro uu baaqayaa. Cirro waa nin diblomaasi ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aqoon u leh caalamku. Ummaddiisa iyo dadkiisa waxaan soconayn inuu ku maaweeliyaa ama ay isku laayaan xaq ma aha. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay waxaa lagugu soo dhawaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed. U kaalay, dadkaada la imow, isa soo sharax, ummaddan kala qabyowday ee kala maqan ee kala qoqoban isu keen. Somaliland waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay astaan u tahay haddii Alla ku calanka ummadda Soomaaliyeed, haddii Alla ku idmayo. Hargeysa oo magaaladii calanka ummadda Soomaaliyeed laga hor qaaday ah, in maanta haddii magaalo buluug ahoo xidig ku qorantahay aan la tago liixeraya, waa guuldarro dadka shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa degan u soo hoyato weeyaan leeyahay. Waxay ayaga lahaayeen haddii maanta cadow looga dhigay guuldarro weeyaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa degan iyo kuwa Burco deganba waxaan leeyahay, adeer Soomaaliya idinkaale cidinka ma lahan. Soomaaliya calankeeda idinkaa keenay, cid kale ma keenin. Hargeysa waa magaaladii ugu horreysay calanka Soomaaliyeed laga istaajiyey. Waxaan leeyahay in maanta calanka Soomaaliyeed dee Hargeysa in lagu dilayo kale laga dhigo ama lagu xuuxiyo waa dulmi cad weeye. Idinkaana isdulmayo, cidiman dulmin. War ka kaalayaan leeyahay, dhulkiinna imaada, isa soo sharaxa, madaxweyne qaata, ku-xigeen qaata. Hargeysa iyo Muqdisho waa mataano, mana kala maarmaan, mana kala go'ayaan. Madaxweyne Cirro waad og tahay, aqoon-yahan baa tahay, ummadda hadaalin hortaa baa la soo daaliyey. Dadka u yar baan leeyahay oo Soomaaliga u yar. Haddaad madaxnimo rabto, Madaxweyne Xasan Sheekh baan kugu xijinaynaa, la kaale, dadkan kalea kuu tanaasulaya oo tartamaya, imow baan leenahay. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal iyo beesha Ciise aan qaas ula hadlaya, beelweynta Ciise, dad Soomaaliyeed oo deegaankooda degan baa tihiin, xaquuqdeedaad leedihiin. Haddaan la yidhaahdo xaquuq kuma lihidin Soomaaliya ama Soomaali ma tihiin, waxaad waajib inku ah inaad xaquuqdiinna muujisaan. Waannu garab taagannahay. Somaliland baad iska dhicinaysaan, ciddii kale oo qabiil ku socoto oo tidhaahdo xaquuq ma lihidin baad iska dhicinaysaan. Soomaaliya oo dhanna wayn garab taagan tahay inaad Soomaaliya tihiin, Saylac leedihiin, dhulka Soomaaliya degan tihiin. Soomaaliya oo dhanna waanu og tahay.
No, waa lulu jihaada ma ahee, meeshaa geshid waa laga dabagalaa. Qof muslima dagaal ku qaatay, weerar ku qaatay, micnaha maxaa keena waxaas? Adi muslimaa sheegida, qofkaana muslim waay. Micnaha cuqdadka naga xees waxay tahay qofkan soomaalinima u sheegtay, adi soomaalinimada dii diiday, qasbeen miya micnaha inaa adiga micnaha calankaada meesha lagu taago? Waxaas ma soconayso. Somaliland owalba Somaliland ay ahayd. Haddii Somaliland soomaalinimo ee iyada oo afkana ka sheeganayso oo soomaalinimana u jeedin, si toosa isku barceereysa aa ugu baxday soomaalinimada. Ma fahantay? Marka niyow aniga arrintaas waa ugu xumahay. Madaxda sharafta maxaa ka codsanaynaa dadkaas haddii gurmud u baahan yihiin inuu gurmud la siiyo. Jihaaday la dagaalooyin, waa lala jihaada dadkaasna, waayo dad oo micnaha oo dhiig islaamiya inay shubtaan oo ugu talagalay ooba dhiig oo micnaha danqasho ow lahayn yaa inaa loola jihaado jihaad waay.